Fiiri, gabar shiiqaaleed horta cay ma leedahay? Cay male gabar shiiqaaleed waa
Shaqaal maya, shaqaal caay male, laakiin Duufan waa nin baahan, adaa wato walaalo aan kala xishoon
Maya, maya, maya.
Kan Maquusta ma ka Daar Calasow waa ka dambeeya iyo Cabdulaahi Duufle.
Muxuu dhahaa wiil shiiqaal? Maxaa sheegay?
Aan ku dhegeysiiya, waa kan dhagaha ku dhegeyso.
Dhiiqaysanaya ma ka xiranayaa, meel kastaa laga xiranayaa, waxooyinka ee shiiqaaleed baa la haynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, annagaa naqaana ikaad baash meeshaa ka xiraya, anaa aqaano, anaa aqaano meeshaa ka xiraya. Laa dheer, laa dheer dhale Cabdullaahi Yare. Waxaa la haynayaa naagaha shiiqaaleed baa la haynayaa, waxaa laga sheekaynayaa shiiqaal iyo timoweyntii baa laga sheekaynayaa, tooyinka shiiqaaleed baa laga sheekaynayaa. Waxa weeye nimanka Abgaal u siigeyn jiray baa laga sheekaynayaa. Waa la sheegayaa caawa Tiilaa Fere baa la sheegayaa.
Wakaad arkaysid waxaasuu sameeyey maanta.
Horta waxaan dhiiqada waxaa ka shaqaynaya, waxaan dhiiqada waxaa ka shaqaynaya in bahal dhintay oo dhintay oo la yidhaahdo Maquuste. Waxaan xalay Maquuste aniga hooyaday oo dhimatay ayaa qolkiisa tuuna soo saaro ka caynay. Waxaa ka shaqaynaya cayda gabdhaha nin la Maquuste wey, nin Maquuste la yidhaahdo oo Habargidir nacayb iyo Abgaal nacayb uu lafaha ka gala wey. Gabdhaha shiiqaaleed anaa halkan kale qofka weyn male, gabdho sharaf la wey. Gabdhaha shiiqaaleed iyo dadka shiiqaaleedba nasab wey, ma fahamta?
Okay, kaalay, laakiin Maquuste hooyadaa dhimata muxuu ku caayay markaa?
Gabdhaha shiiqaaleed anaa xaal ka siinaya, caay ma istaahilaan, laakiin bahal xun oo ciyaala suuqa oo dhocilaha luqay uga siigeeyaa jiro oo xalay aniga hooyadaydii dhashay ayaa qolkiisa laga caayay. Aniga hooyaday soo naag hiraab maaha, soo qof marxuum waa dhibato maaha, qolkiisa laga caynaya xalay hooyaday. Ani shiiqaashta ha ogaato horta, ma fahamta in aniga qolkii laga caayo hooyadiis, hooyaday u dhegeysto dhimato weliba marxuuma. Ma fahamta? Marka gabdhaha shiiqaaleed anigu sharaf iyo cisi baan u hayaa, mana aaminsanin qof inuu qof Hawiye. Cabdullaahi saako kala hadlay inaana shiiqaal dad culummo ah oo hormuud noo ah oo sharaf la weeye, dad ahlubeyda weeye, inaan la caayin. Gabdhahoodana sharaf bay leeyihiin, laakiin waxaa wax ku bixinaya lacag oo waxaan ka shaqaynaya waxaa weeye waa nijaaskaas weeye dabaalka ah Maquus.
Maquusta markaa uu khaldanya markaa hadduu Maquusta hadduu ka dambeeyo filimka.
Aniga waxaan qabaa qofkii dhegaysanayow, Maquusta la iska celiyo, gabdhaha sheeqaaleed iyo sheekh culummadaas faraha laga qaado. Dadku ahlubeytka lama caayo. Inaad culummada caaysana arrin weyn baa ka imaan karta oo cala Ilaahay. Dadka ahlubeytka ah lama caayo, Cabdullaahi Yarow, laakiin Maquuste adiga waa nin baa tii, maxaa Maquuste uga baqaysaa? Maquuste ka dhaaso, anaa ku siinaya sirtiisa o dhan, anaa wixiisa dhan ku siinaya, maxaa uga degaysaa? Maquus iska celi. Laakiin saqajaankaas shiiday ee gabdhaha cuqubadooda gale ee fiilasha ka duuba, saqajaankaas kaas gabdhihii dhibaateeyey, kaas ka dhaansa. Laakiin culummada Ilaahay oo ahlu beytka ah oo ahlu sharafka ah iyo gabdhahooda sharafta badan ka fogow. Ha ya ha ahlu beytka laga fogaado.
Suldano.
Midda kale shiiqaal
Suldaan.
Isagoo kusiinaya, kusiinaya, isug.
Shiiqaasha ma waxaa matala laba stupid oo alkuustayaala oo ciyaara suuqina miya sheeqaasha culummada ahayd matala? May war hoy, dadku waxaa la leeyahay war libaax inuu nin ciyaar suuqa bixiyay fakyu ku dhaha. That's nothing. Gabadhan abtigu ahay ee walaashay dhashay ee Tina Farin waxaan leeyahay, abti macaan, shiiqa wax dhiiqa oo maquustaha gelin. Abti macaan, dhiiqada oo maquustasa lagu caynaya dhiiqahaas ha gelin. Abti, naag shiiqaal iyo sacas ka dhalina tahay, Ilaahay xoolo ku siiyey, faqiir kama dhalan. Abti, uma baahnid caay caay iyo gabadhnimada in la caay, waxaas inaad dhex gasho uma baahnid. Waxaa u baahan tahay keliya sharafka aa ku nooshahay, waa shaqaysataa, lacag waa haysataa, sharafkaasaa u baahan tahay. Ka fogow waxyaabaha dhiiqada. Cabdullaahina waxaan leeyahay gabadhii walaashay dhashay waana gabadh shiiqaala oo mataqaanaa martiile hiraaba, ka xishoo.
Aniga Daahir meesha uu ku caayay hooyada ma haystaa? Codka ma haystaa ninkaasi?
Acuudu billaahi, 2000 insan daawanaysa xalay.
Maquuste ma ku cayn, been sheega Daahir.
Maquusi ma cayn, waxay caynigoo soo saaray oo lugooyo qoray.
Lugooyaha lugooy soo qabta dheh.
Laakiin in sheeqaal Duufle uu caayo ma ogasha adiga?
Dhegeyso, dhegeyso, maya, anima ogolo halkan ka hadlaba hadda ani maana ogol, waa isku dilna saakan waa ka sheegnaa annaga.
Maya walaalo, wax ma fiicin la isku xadgudbo.
Laakiin dhegeyso, qofka markuu soo qabanayo leeyahay cay oo qolkiisa ku soo qabanayo Daahir hooyadiisa cay leeyahay, maxay ka dhigan tahay?
Caay ma dhihin, waa jooga. Maya Daahir, caay kale ma mudnin.
Maya, okay, aaw gabadheeda qurux, Cali Shire qurux badan, aaw Cali Shire.
Waa tan saaran.
Waa ku maqla. Ha.
Haddii qolkayga qof aan soo qabto ama suldaanka soo qabto oo hooyaday caayo oo aad tuurin amaad muud gelin oo amaad dhihin maxay ka tohis mar dambe digniin siinin, waxay ka micno tahay inaad ujeedkaagu yahay inaad u soo qabatay in waalidkii meesha lagu caayo. Hooyadayba waa gabar laandheera ah, mafaad, waana qof dhimato marxuuma.
Maya, hooyada caay Daahir abo ismaqalna.
Waxyaabana waxna waa sax, waxna waa qalad. Ya.
Hay ismaqalna waaye, ismaqalna. Hooyada in la caayo qalad waaye, adina caay naga mudnin, laakiin Duufle maanta keliya nama caayin, la soco taas.
Waa qalad.
Ma fahanta?
Maya, fiiri, aniga shakhsi hadday fiiri gabar shiiqaaleed horta cay ma leedahay, cay male gabar shiiqaaleed, waa ahlulbeyt, ma fahamtid?
Shaqaal maya, shaqaal caay male, laakiin Duufle waa nin baahan, adaa wato.
Maya, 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 fiiri, adiga horta gabar Cali Shire, Cali Shire, dhegeyso.
Walaalo, aan kala xishoon, aan kala xishoono. Ah.
Cali Shire, aniga hal xab ma ogoli Cali Shire.
Ah.
Halka ma ogoli waxaa waaye raggiina gabdhihiina sharafta badan ee Hawiye sida naagay Daaroodka inaa caytaan idinkama ogoli oo rag la caytaan.
May, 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 may.
Haddii wax la caayo rag baa ka jawaabaya, adiga falaa ka qaad, rag baa rag u jawaabaya adiga.
Maya, dhegeyso waaye abo Daahir, dhegeyso. Ani ma hadla, way og tahay. Yahuudu nagu tilmaamay, waa ka aamusnay. Tiinuu caayo waa ka aamusnay, haddana ageenu caayay ma qaadanin taas, la soco. Adi walaalo waxaa tahay wiil.
Maya, maya, waxaas wax la qaadaa ma anaa ganaaxay, anaa ganaaxay, anaa ka daba tegaya kulli, laakiin aniga waxaan ogahay, laakiin lama rabo, dhegeyso, maquuste inuu sharafka ma taqaannaa shaqaaleed iyo gabdhaha shaqaale sharafkooda inuu ceeb iyo caay u keeno lama rabo.
Maya, adi maya, wixii abo wixiisa waa saa'id waa, laakiin
Waxaa la rabaa ninkaasi hadda ka hor naanka loof buu maquusta caayay, lama rabo.
ma qus ma caayin, ma qus ma caayin. Nuurdiin waa ma qus ma caayin, been waa. Daahir ma caayin abo, waxaas ay ku sheegin.
Okay, Nuurdiin yuu yahay. Okay, Nuurdiin yuu yahay.
Nuurdiin wuu caayin, anaa ku dhahay be, laakiin Duufle
Nuurdiin markuu caynaya qofka libaaxyada ku garaacayuu ahaa, soo maquusta maaha.
taas abo, taas gameka is haysteen, tiimka game ee giftirka is haysteen, ma fahanta? Ani waa TikTok waa joogaa.
Dhegeyso, Cali Shire waa ogtahay inaa gabadhayda taa, waa ogtahay tiimkayga taa, waa ogtahay.
Hee.
Cali Shire, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qolaha wiyaha oon shaqaalka jeclaa ma jirto.
Sax.
Hadda Xamar marka habeenkaas dadka wada fadhinaa waa culimmadii sheeqaasha ganacsatadii aan wada fadhinaa.
Sax.
Dadka waxaan ahay aniga aaminsan, waa ogtahay anaga sheeqaal waxaan isku nahay. Nin loo bogaa inaan ahay waa ogtahay, dadka marka joogno saas u dhalna waa ogtahay, saan isku nahay waa ogtahay, inaan isku hooyanahay waa ogtahay, sacdaan nahay, laakiin annaga waxaan ka sheekaynaa sheeqaal.
Saacad waa jecelnaha abo Daahir, dhegeyso, dhegeyso, anaga saacad waa jecelnahay, Habargida waa jecelnahay, laakiin Duufle ma jeedaa?
Ha, laakiin laakiin dhaqan aanan sheeqaasha loo boga lagu lahaa aqoon ayay la soo sirtageen kuwaan sheeqaasha sheegta, ama reer Uqudub ha ahaadaano ama loo boga ha ahaadaano, ama taqaanaa waxa weye dhaqankan dhaqan ma aha.
Cadeen, cadeen ma haysaa adiga ee caayeen abo kan?
Nin gabar Hawiyaa caayaya inaan libaax ku garaaco, fiiri, nin gabar Hawiyaa caayaya inaan libaax siiyo oo libaaxyo siiyo waxay ka micno tahay caydii uu maalgelinayaa. Ha.
Adiga hadalka Duufle maa ku duulay abo, mise cadeen u haysaa?
Maydi waa kilibka aan soo gelina hadda, ma soo gelina ka daawo isagoo gabadhii caynaya Nuurudiin
Fiirihe.
saqajaannimo samaynayo.
Ma xasuustaa maya, si wuxuu dhahaya shiiqaal waa yahuud Duufle?
Ya. Cabdullaahi waa saxay kuma yihi, ma raba aniga Cabdullaahi aniga hiilo mihiba aniga sideeda Cabdullaahi aniga shiiqaan xaggeeda lagama soo maro.
Ah.
Annagana waa sheegay saaki, anaa sheegay, Cabdirasaaq Cabdinuur Faarax Bacdlaa sheegay, Maxamed Afraxaa sheegay, wixii saaka Sacad meel soo fulo dhan waa wada hadleen. Annaga shiiqaasha xaggeeda nagalama taabtaba, laakiin waxaan ku sheegi cunuga xunkaa saqajaanka ummadda ka qabta, ilmaha saqajaamiinta ka hadla laftiisa shiiqaal dhexdhexaad noqda oo dhaha annaga culumaa nahay, annaga culumaa nahay, annaga culumaa udiina nahay, annaga dadkana ma cayno.
Day. Adiga dhexgale, adaa meesha TikTok noo jooge, dadka kale celi. Duufle keliya ha wadin, Duufle nin xun waaye Daahiro. Waa degay aniga, ma fahanta?
Fiiri, ma waxaa dhex geliyaa ma ninka aniga qolkiisa anoo ku martiya oo odaga dhamaayo Hawiye ah, anoo qolkiisa ku martiya intuu nin soo qabto oo hooyadii oo marxuumka hor caynayo?
Maya, waa qalad, waa lugooya ku caaya abo, apologize. Maya, waa qalad waaye, lugooya ku caaya abo, waan ka xumaa taas, ma fahante?
Ha.
Qalad waaye in lagu caayo.
Ma fahamtay? Marka baasha waxaa la rabaa laftiisa sheeqaalow garta wayna qabataa. Nuurdiin wuxuu samaynaya hala joojiyo oo dadka walaalo weeye, walaalnimada hala ilaaliyo, oo hadduu qof idin xumeeyo, qofka qabiilka idinma xumeyn, qofka aan isugu tagno. Ma fahamtay?
Haye, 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 insha Allah.
Laakiin cunugaas ah
Hoosaan ka hadlayna insha Allah, haye.
ah.
Haye, jaa.
Okay, waad mahadsan tahay Caliya. War Daahirow, hooyadaa dhimatay haddii la caaye ka raalli ahow.
Laakiin arrinkan Cabdilaahi Duufle dhex gal oo soo gabagabe.
Horta ninka Cabdullaahi Yare la yihahdaa, magaca xunkaa ka daaya intaa meesha saarna.
Qaabka u caayo waa la yaab.
Aniga ninka Cabdullaahi Yare la yihahdaa, Cabdullaahi Yare, aniga gabar Hawiyaah oo caytamayso ma arki karo. Quraan ku sheegtaa, qofba dhaqan buu leeyahay. Gabadha Hawiye haddii la weeraro oo la caayo, aniga u jawaabayn. Shaqaal waa lagoy, shaqaal waa.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Laakiin saqajaankan saqajaankan been kuma sheegaayey, noloshaa ka burburtay.
May xitaa waan garanaya may
Saqajaankan soo naag xunoo dhucul habeen walba luuq ugu jiro u siigeynayay, lacagtaa ka dhammaatay. Saqajaankan xitaa ganacsigiisuu baaba'ay oo waxuu is leeyahay oo maskixiina waa la sexray. Saqajaankan maquustaa anaa soo bandhigaya haddaan soo bandhigo.
new kaalay, new kaalay, new kaalay, ceebta dhan ee Sheeqaal ma maquusta u soo hooyey nimanka in la caayo?
Maquusta iyo cunugan alkustaha oo la dhahayo Nurdiin Khaliif uu sheegtaa inuu shaqaliya umalay mayo. Waxaan ahay uu yidhi reer diina xaajiyaan ahay uu yidhi.
Suldaano inaad yaro ila hadal maadi.
Isagu waan kula hadlayaa dee. May, okay, waa yahay.
Ma fahamtay?
May dhowr sana anagoo waan kula hadlaya wala.
Laakiin aniga Nurudiin waa nin baahan, fiir, Nurudiin waa nin iska baahan, iska alkustaa, dhib male. Laakiin ninka odayaasheena ka mid ahaa ee hadda inuu dhucul xun soo la dheeray luuqa uga siigeeyey iyo inuu gabdhihii Hawiye caayay, inuu hooyada marxuum caayay keenay, waxay ujeedkiisu tahay wuxuu rabay inuu Habargidir iyo Abgaal isku diro. Saaki anaa joojiyey, qol wuxuu u soo furay ha.
Sheeqaal, haddaad maqlayseen arrinka Cabdilaahi Daahir ayaa dhammaystiraya, laakiin maquuste anigu kolley maquustaniyo sidaa uma sii garanayo laakiin
Mama sheeqaasha waxay rabaan mataqaanaa sheeqaasha aniga sheeqaasha qaar fiican oo badan ku buuxaan, laakiin kuwa meela ku arka waxay rabaan baq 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 ma aha. Ninka gabadha gabdhaha caynaya ee cayda wada waa in la yidhaahdaa qolado kasta uu yahay, wariyaa daanyeer baa tahay, gabadhaha wii waa boqorad, mana caayi karti. Intaa maxay beenaysaa?
Sax weeyaan.
Waryaa ani kuu hiili maayo, daanyeer iyo daanyeer ku dhalay. Maxaa gabdhaha Hawiye iyo hooyooyinka Hawiye kuu geeyey haddii la yidhahdo maxaa ba'ay? Ama Abgaal ha ahaado ama Habargidir ha ahaado ama sheeqaal ha ahaado. Laakiin dhalinyarada qaar waxay rabaan alkuuso sheeqaala inuu saqajaan sheeqaala wuxuu caynayaa waalidiintii iyo gabdhihii Hawiye. Waxay rabaan inay yidhaahdaan xaaga gale waa Abgaale, xaaga gale waa Habargidir, xaaga gale waa Xawaadle, xaaga gale waa Murs, xaaga gale intee ka taqaysaa? War gabdhaha ka fogaada oo siil waa kaa ka timaadeen, gabdhaha bahalkooda u daaya oo idinkiisa caaya. Maxaa gabdhaha idin daba dhigay nijaasii?
Taasi been maaha, taasi been maaha. Okay, Daahiro, wax yar waan ku siinayaa.
Bahalkan hooyo may ku dhalay, bahalkan day hooyo, bahalkan aa isku caysiin ood ka sheekaynaysiin.
Dab
War waa ka soo dhibaxdeen idinka ka soo baxay oo waad jeclaateen oo saad u shaqaysaan oo waad dhasheen oo guriga idin joogaa oo waa idin dhalato oo idin hala joogtaa. War bahalkan ragoo ka fuuqa bahalkan imsiisana, bahalkan waa dheeman iyo dhuuli, bahalkan waa warshad wax soo saare. War bahalkan ay ragoo kaga dhigtay aad isku caynaysaan kaale haddii Baquusiyo Cabdullaahi is qabsadaan ma naagaha la caynaa?
laakiin Daahir, maquuste ninkii madaxweynaha Hawiye loo doortay soo maaha adu doorateen?
War waxa waa saqajaan, war waxa waa beenaa saqajaan. Fiiri, fiiri, aniga iyo nimankaas qabsano dagaalka gabdhaha maxaa keenayo tama yaabo. Micnaha idinkaa ragoo israadsanaya gabdhihii baad caynaysaan miya? Bal fiirikaan, bal fiiriya.
Suldaan, Suldaan, Suldaan,
May, gabdhaha in la cayo maaha, gabdhaha in la cayo maaha. Dabliqa waad maqlaysaa, wiil sheeqaalaa tahay.
waxaan kuu sheegayaa Suldaan, waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan Maquusta ma ka dambeeyo, Daahir Calasow waa ka dambeeya iyo Cabdullaahi Duufle. Laakiin Daahir asigu wuxuusan ogsoonin maanta dadka asaga la socdo oo Problar iyo Shabeel Galmudug iyo waxaan kuu sheegayaa Britole sida hadda maanta Roberto Calasow iyo Maquusta iyo Cabdalla Unumalin aad u bursanayso, tomorrow inaad u bursan doonto, aad adigana haddana been kaga soo alifi doonto. That's not right. Daar Calasow mana kuu shaqey doonto. Everyone now is wuxuu u galay Roberto Calasow Abgaal, Cabdullaahi Yaro wuxuu u galana waa la yaqaanaa. Marka Daar Calasow arrintan waa la fahansan yahay, waxbaa ku daalin, mana kuu shaqey doonto. Diiflo oo dadkiisa caayay, gabdhihiisa caayay, inaad ugu dhigto madaxweyne.
Waxaa weeye soddon anaga ku sheekaan, aniga sawir iyo waxaas ma qaata. Aniga ciyaalka jibiyada waxaas lama sheekaystaa, nin odayaan ahay. Marka wuxuu yidhaahdo nin aniga aan madax u ahay wuxuu igu yidhaahdo waa xaq weeye, waa waajib. Wax kastuu yidhahdana waa dulqaadan un leh, dhib uguma haystaas. Laakiin aniga waxaan leeyahay keliya qofkii rabo oo inuu aniga caayo xaq buu leeyahay. Anigu anaa imid social media, aniga anaa dadka afka la gala, axaadiis iyo Qur'aan ma akhriyo. Every fucking person can say whatever he like.
Wax kastoo wuu dhihi karaa, waana ogolahay in lay canaanto, in lay caayo, intaba sax bay ku tihiin. Laakiin haddaa idinka ismaagtaan ragow, idinka iska shaqaysta, idinka iskarbaasha, bahalka gabdhaha ii daaya, naasaha gabdhaha ii daaya. Gabar waa boqorad, ninkii gabar la dhalan waa ninkaasi waa u dhammaatay. War gabdhahayga ani haddaana wax sii karin oonan wanaajin karin inaan caayo ma rabo. Ani qabyaalistaan ahay. Nin gabar daaro dhaqanka daaroodka igala taga, maya, dhaqanka hartiga igala taga. Idinku majeerteen baa tihiin, idinku ma dhulbahantaa tihiin, dhulbahantaha majeerteen gabdhahooda caayo.
Laakiin Daahirow, Daahirow, boqorkii irir Samaalaa tahay, laakiin shay kasta in lagaaga dambeeyo ama waxaanaad dhamaysid soo maaha oo ama dadkabaa runtaad u sheegto tirahdid.
Maxaa dhame my brother, yaan ka dhameeyaa?
Waa
Fiir hadda maquustan ku yidhi anoo odaya, aniga maquusta inaan iska raacno, inaan iska baasho laga dhexaysaan ku yidhi. Maquusta ani laba nin odayaalahan nahay, laba ragahaan nahay. Aniga maquusta waa iska baashi karnaa. Wuu ogyahay asaga inaa aniga aan ku maqanaho oon dabka saara, way ogyahay. Laakiin ma naga dhexaysaa? Ani maquusta hooyis macay karaa hooyaday? Ani maquusta hooyadiis qof caayo qolkayga ma soo saari karaa?
Ninka xalito ma taqaannaa ninka uu yahay?
Waayo kaasi ma waa qalad, taas waa qalad, taas waa qalad.
Ma soo saari karaa? Soo aniga jawaab. Aniga hooyada qof caayo
Iminka anigu qolka anaa iskale, haddii qof aan soo saaro hooyo dhimatay caaya, qofka anaa soo saartay in meesha lagu caayo, taas waa wax cad, dadku way garanayaan, qofka waa dejinaysa.
haddaba haa, marka fiiri, ani hadda ninkaan dablaqe soo raba waxay ii caay hadda caawad wareegisaan wax igu haysa male, sababtoo waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo dadkii ka tirsan qabiilkayga ah. He can say whatever he want, laakiin markuu aniga hooyaday caynayo inaa dhegeysta ma ah.
Waa runta, laakiin Daahirow, waa ninkan Cabdilaahi waa nin saaxiibka aya niyo culimadan ninkani saan ugu caayay. Horta Ilaahay ha ka dembi dhaafo, laakiin culimada looma dhowaado.
Cabdullaahi wuxuu leeyahay aniga hooyada waa walaashay, walaashay oo caayay ninkan oo qolkiisa laga caayay.
Laakiin
Maxaa u jawaaba marka? Saaka ilaa qabiilkay gaartay waxaa leeyahay qol shayqaanad baa laga caayay hooyada Faado Maxamuud Warsame. Maxaan ku jawaabaya? Waxaan dhahay ii sheegay. Wixii marka waa la xalinayaa, anaa dabagelaya, laakiin waxaan sheegayaa aniga ragga waxaan leeyahay ama Habadgi ha ahaado, ama Xawaadle ha ahaado, ama Shiiqaal ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, war raggu idinka isku socda, qabiilkana wax idinka gala male.
waa qalad weeyaan.
Aniga xitaa hadda wax haleeyo Sacad nima looma caayi, Sacadna looma caayi karo, reer Maxamedna looma caayi karo. Daahir Calasow baa ka mas'uul wax afka soo baxa. Markay Hawiye dhexdiis taagan tahay, markay Daalo taagan tahay ayaan jaalajiga qabiilka sameynaa, laakiin markay dhexdeena taagan tahay, aniga hadduu caawa oo dhan igu socdo wuxuu doono uu sheegayo ninka la yidhaahdo saaxiibkay Maquuste, sheeqaalna uma caynaayo, loobegana uma caynaayo, gabarna uma caynaayo, hooyisna uma caynayo. Aniga asagan aqaana meesha laga taabta tuujinaya. Wallah TikTok wuu waalanaya, TikTok marna wuu waalan doonaa.
May, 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 Daahir niyow, boqorka irir Soomaali waxaan oo kale dadka waxa fiican nin wariye weynna waa tahay, waxyaabahan oo kale ka dheerow, iska daa, saasaa ku dhaanta. Nin aad loo garanaya tahay bulshada maanta Soomaali haddii la yidhaa, marka lambar one haddii la yidhaa.
Maya, maya, aniga hadda Cabdullaahi was dagaalayna, waxaan isku dagaalayna taqaanaa Cabdullaahi, waxaan isku dagaalaynaa.
Aade cayda.
Fiiri, Cabdullaahi aan caawas qabsanay, waxaan isku qabsanaynaa gabdhaha maxaa u geynayo. Cabdullaahi Muuse iska celi karin Maquuste, nin raga xaniya weynayaal intaa idinkiis qabsataan ma gabdhaha ku qalqalinaysaan? Nuurdiin maxaa gabdhaha u geynayo? Maquuste gabdhaha maxaa u geynayo? Gabdhahan waa walaalo. Fiiri, fiiri, aniga hadda maanta inta soo fadhiista gabdhaha Samaroonka caayo iyo haddaan kuwa sheeqaasha caayo, caay waa Cali, wax ma tarto, waa laga duubaa.
Ninkan meel ha
Beri anoo nin la kaftamaayo uu leeyahay ninka walaashiisa u caynaya soo matid dhegeysa lele dhiid remember also wori wori dhoro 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 horororororo shab.
Lagu farta isaar iyo xasuus.
Hay, maxaa samaynay? And what you can do? Nothing.
Laakiin waxa fiican Daahirow, Maquusta iyo Cabdilaahi is caayaan. Mar haddaad Cabdilaahi la saaxiib tahay, Cabdilaahi waxaad ku tiraahdaa cayda gabdhaha sheeqaal mar dambe ha ku noqon Maquusta. Laakiin mid baan kuu sheegaya, hooyada in lagu cayo qolkiisa qalad weyn ayuu ku galay. Taasi qofka libintiisa qofka waa la siiyaa. Adigana hooyada Allah u naxariisto, waa inaad ka hor istaagtaa marka dambe inuu caayo.
Aniga aniga waxaan fasaxayaa, dhegeyso, aniga waxaan fasaxayaa naagtii warbaahin tagto oo wax dhaqan xunaa ka sheegto wixii la faafiyo. Aniga waxaan fasaxayaa naagtii isqaawini iyo shamuutanimo la soo doonato halkan in la garbaasho oo dadka dhaqan. Laakiin gabar xijaaban, afgaaban, qof aan ku xadgudbin, hooyo dhimatay, mid noola gurigeeda joogto waxba ka warqabin, in la caayo meesha ma taalo. Laakiin naagti dhaqan xun abu halaga dhaanso naagti dhaqan xun haa. Laakiin gabdhaha shiiqaaleen, gabdhaha Habargidan, war maxay hadleen gabdhaha shiiqaaleen? Gabdho fiican wey, maxay hadlaynayaanba gabdhahan? Gabdha waa ahlubeyt, waa culimadeenii.
Ninka gabar shiiqaala helaa, ninkaas waaba nin maasha Allah, xaalkiisa ablaan bur waay. Shiiqaasha ma la iska helaa?
Nin waa idin salaamanayo
Shiiqaal yaa hela?
Maasha Allah.
boqorka waa ku salaamay madax salaadna waa ku salaamay, waa lagu duceystaa, maasha Allah.
Waa lagu ducaystaa gabar shiiqaala.
Niyo marka boqor Daahirow, waxaan ku leeyahay horta team Soy and Sigo meeshaani waxay ka yihiin ma lahan.
Ah,
Saakan waa ka dhawaajisay dagaalaan ku jirnaa boqorow, dagaalka aan ku jirno waxay rabaan inay micnaha dhiiqo iyo awooddeena ay laceefiyaan, laakiin saakay erey aad ku dhawaaqday waa ku haysta libaax.
aniga dhegeyso.
Saakay waxaa ku dhawaaqday dagaalkeena waa wadanaynaa, kuwaana waa la bambeexaa.
Fiiri, fiiri, aniga Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, qof kasta waxbay ugu baxdaa, aniga dagaalkayba igu baxdaa.
Been kuu sheegi ma waa la bambeemaa.
Aniga haddaan sa u dagaalama yaqaana keliya aan nabadu aqoon lahaa, dalka Soomaaliya nabadaan ka dhigi lahaa. Aniga
Sax.
quusta meel aan ka soo galo iyo midaaqada aan u soo dhaco aqoon weynaa, saa ugu soo dhaca waa u soo dhaca, ma fahamte? Ee laakiin waxaa nacayay in qof aniga odayaasheeda ka mid a aan la dhiiqaysto ama aan afaarihiisa galo, waayo boqol cadow uu leeyahay, raga xifaanta kala dhexaysaa ka laandheerinaya.
Sax.
Hadduu laakiin qolkiisa hooyada lagu caayay uu raalli ka ahaa in hooyada la caayo, aniga waxaa intusinaya in TikToka oo noqo sheeko oo story ah oo qosol ah aan keeno, anoon dee qofku xadgudbayn karin, laftana aan ka jibinayn, haddana in dhibaato ugu filan inaan sameeyo anaa iga taqaanin. Laakiin aniga gabar shiiqaala sharaf agtiga leedahay, ee nin shiiqaala agtii sharaf uu ka leeyahay.
Gudoomiye, dadka dhan way wada ogyihiin.
Sultan, Sultan, meesha waxaan u maleynayaa inay sheeko isku bedeshay. Niyo qof kalena waa soo gashan lahayd booska, waa ku siinaa, laakiin waxaan kuu sheegaa Sultan, caynaysan waxba taraynin meeshaan
Maya, sheeko isku madbedelin, waa reality. Abti mar mudgal Daahir reality hadlaya ninkaani iyo dadka waaweyn oo garbaasha dadkaan ka yaryarsiiyo.
dad badan horey in loo soo caayay. Marka Maquustana hadalkiisuna waa xadiis, Roberta Calisow hadalkiisana waa xadiis, ninka Cabdulawal Malyan hadalkiisana waa xadiis, dad buu xadiis u yahay aa qaadan doono Daari Calisow.
Isig
Marka adiga iyo Cabdullaahi Yar caaydiina iska wata, insha Allah sidaasaan niiga tagayaa.
Okay,
Khayraan idiin rajeynaya. Caay un waxba ma qaadayso. Caay haddaad wax
fiiri,
su'aal ku weydiinayaa.
tarayso since 2022
Halaq intaan degay hal su'aal ku weydiinayaa. Okay, hal su'aal ku weydiinayaa. Maquuste waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya, ha, waan ku siinaya.
bool ii soo dhig, bool ii soo dhig, bool ii soo dhig.
Laba liqe, hal su'aal qura ku weydiinaya.
2016 ilaa hadda ayuu Daahir Calisow dad caanaya qof inaas uma arag.
May, waan ku siinaya hal su'aal, hal su'aal ku weydiinaya, hal su'aal qura ku weydiinaya, hal su'aal qura. Maquuste inuu qol soo furto oo uu nin soo saaro oo Daahir Cali soo hooyadii oo dhimatay laga caayo, aduma ku taageersan tahay?
Maya, kuma taageersanay ani.
Okay, Maquuste waxa laga sheegaya haddii iyagu ay haystaan dhexdooda ragga ayaan isku daynaa, laakiin gabarh dambe oo sheeqaala lama caayi karo, gabarh dambe oo Hawiye ama Abgaalna lama caayi karo. Intaasaan ku istaajinaynaa. Daahir hadduu sidiisa u weerarayo Maquuste oy wax isku hayaan, iyagu ha is weeraraan. Cabdilaahi iyo ya
Laba odayaana, laba oday, laba odayaana oo ilma adeera, laba oday ilma adeerana.
ha isweerara, laakiin gabarh dambe inaan la caayeyn ayaa lanaga ballan qaadaya haddii alla yidhaha oo sheeqaala ama Hawiya.
Suldaan, caay wax ma qaadayso, laakiin Daahir Calisow inuu odaygii social media iska dhigo oo Cabdullaahi Diiflena gadaal ka soo adeegsada ayaa diidanahay, ma fahanti? Laakiin nin raga wax uu rabaa ka sheego.
Waa qalad, waa qalad taasi. Waxa kale ku maqlaya, u sheeg, wuu ku maqlaya. Waa dadku ay kugu yar eersanayaan. Sida kale sheeqaal niman sharaf leh oon la caayi karin waad sheegtay, laakiin waxay ku leeyihiin Cabdilaahi iyo Daahir waa saaxiibo. Haddii Cabdilaahi afka Daahir wuu ka xidhi karaa, wuu odhan karaa maxaad ku ayda ablaa sheeqaal, wuu ka jawaabi karaa, laakiin waxay kugu
Dee anigu waa kicini karaa, ma maqlay hadalkayga? War waxaan ku yidhi maxaa xidhaa markaan dhahay Cabdullaahi Yara see u samayn kartaa xuquusta qol soo furo hooyadii lagu caynaan ku yidhi, ayaga wada buuqa micnaha fooda abuuraya ku yidhi, adi ma iska ciyaaraysaa? Micnaha ninka walaashii la caayo, dee ninka walaashii la caayo waa xanaaqa, soo maaha?
Cabdullaahi Yare saaka maxkamada la saaray qolka firi horta
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasi been maa.
Ha, micnaha iyaga ninkii la rabay inuu wax wanaajiyo wax halaynayo.
qolka Daahira lagu saaray.
Marka aniga waxaan taaganahayba guud ahaan gabdhahan annaga haddaan annaga sheegsanay gabdhaha maxaa noo keenay gabdhaheenna? Qabiilka aan gabdhihiisa qurux badnayn, qabiilka aan gabdhihiisa sharfayn. Hadda waa arkaysa Cali Shir, gabadhaydii waa intii saarta. Waxaan ku yidhi ma caytami kartid, waa iga yeeshay, soo ma sharaf way leedahay gabdhaha Hawiye. Ani ma raba naagaha Daaroodka camal inuu caytamaan, ma raba, brother. Ani waxaan rabaa gabdho fiifiican.
Dhaqankeena ma ahan boqorkeena, dhaqankeena ma ahan gabdhaheena.
Yaa iga guursanaya beri gabar oo meesha ka caytamaysa? Beri yaa iga guursanaya? Sheeg, ninkii iga qabayaa waay.
Cidna cid kaa qaban maysa saaxiib.
Way gobonimo waa intaas, sababtoo ah war kale ma jiro.
Okay,
Waxaan kaa rabaa dhegeyso.
Okay.
garla qama bax.
Aniga fiiri, ani dimuqraadi ana fiiri, halkaasaan ka hadlaa. Haddaan aniga qaldanahay amaan istubidnimo samaynaayo, boola ii soo dhigee, Haddii waxaan maquusta leeyahay, ninkaan maquusta leeyahay, waxaan qashinka dhibka shaqeynaya ay qaldan yihiin, intii isoo dhig bool.
Suldaano, ma hadlaysaa mise qolkaada kaaga dagaaday?
Dadka hay dhahaano Daahir Daahiraa qaldan, maquustaa qaldan.
Suldaano, maxaa jiro?
Aniga haddii la waa qaldan tahay waa qaadana bool iisoo dhig.
Okay, gobonib. Okay, gobonib waay.
Aniga ma aqaan dulmi.
Okay, gobonib waay.
Ha, qosol ooyintii sii, qosolka sii. Ooyintaan leeyahay qosolka hala ahaado asoo maqan oo odeya taageertiis.
Okay, waay. Walaalayaal, 730 qof ayaa tihiin.
Adigaan kuu soo koray, anu qof kale inaan la hadlo uma baahni, mana rabo inaan la hadlo. Hal qodobna waa xoogaa khalad aad u weyn weey. Arrin aad adiga war ka hayn oo waxa siday u dhaceen iyo waxay ahayd ba aada war ka qabin. Maquusta meesha ma joogo, evidencena aan loo haynin oo hadda cod baa daartay aan taasoo kale la haynin. Hooyu caaye iyo baraq baraqda meelaha lala ordaayo anu ma fahmaayo. Laakiin adiga midda aan kuugu soo koray waxbaa la codayn xitaa lafteedu de qofkii mar hadduusan meesha joogin waxa laga sheegahayo caddayna aan la haynin, dee waa iska baraq beenaba yaa muuqato. Marka walaalkayow, halka qodoban kuugu soo koray wuxuu yahay waa mid waa mahadsan tahay horta inaad gabarh Soomaaliyeed ee locaayo aad ka dhiidhido, nin odayaa tahay, aad iyo aad baad boqolkiiba u mahadsan tahay. Laakiin annagu markaan nahay beelweynta Sheekhaal, ina adeer uma cilqabno nin Soomaaliyeed oo na soo garab istaago. Waa ahlubeyd iyo beeqbeeq iyo waxaas ma naqaan adeer. Ragna sida la iskaga celiyo waa naqaan, sida dadka bini'aadamka loola dhaqmana waa naqaan. Marka ina adeer waxaan kaa codsanayaa nashaad muud galan adeer, waxaan kaa codsanayaa sheekadaas iyada ah halkaasaad ku xidhaysaa, annagay noo taallaa. Sheekhaal rag bay leedahay, rabbi iyo rag bay adeer leedahay. Nimankaa gefkaa galay ficilkeedii iyo jawaabteedii ama social media ha noqoto ama bannaan ha noqoto, annaga wax noo yaallo waaye, annagaa ka wada tashanayno. Gabadhaa la caayayna rag bay leedahay. Ninkaasaa yimid ay ishaystaan ninkaas kale hadda meelahan hadalahayay waa laba nin meeshay iskala soo dhacayaan iyaga u taal. Gabadh baa wuxuu yidhi aflagaadada adiga laftaada qolkaaga xitaa inuu kontaroolin yaha fiican. Markii uu qofku uusan joogin waxyaabaha qaybtood uu qofku ku hadlaya inay la xadido oo waxa fiican ee qofkaas ma jooga hawshaas inagaba jooji la. Gabadha cayda waxaa u soo jiiday isaga, kaasaa u soo jiiday, kaasaa duu joogi waaye, kaasaa saas yeelay. Annagu waxa u dhaqaanaa yacni tarabaqaas, yacni waxa nin weyn ku hadla maaha. Marka Suldaanow, in adeer aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee gabadh Soomaaliyeed oo lacay aad uga dhiidhiday. Laakiin gabadhaasi rag bay leedahay, xiniyo rageed bay adeer ku seexataa, way ku soo toostaa. Sheekadan halkaasaad ku xidhaysaa in adeer qolkaa ah inaad hawshaas oo dambe
Okay, hal su'aal quraan ku weydiinaya. Okay, waay.
Soy
Sheekada waa xidhaya.
taasi waa codsi adiga
siigo abu Suldaan siigo.
Oo sinaya Taki boy Abgal sinaya. Hal su'aal quraan ku weydiinaya. Daahir Calasow oo xaggaa fadhiya, ma u aaminsan tahay inuu yahay boqorka Irir Soomaali?
Ina adeer anu sheekadaas hadda uma soo korin boqor, yacni adiga boqorkaa iyo
May ma
Ka jawaab su'aal
waxaad la
u aaminsan tahay kule, ma
waaye.
ordaysa anu uma soo korin.
aaminsan tahay?
Idhegeyso, idhegeyso Sultan, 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 idhegeyso.
Ma aaminsan tahay, ha ama maya? Intaa iga jawaab.
Anu boqor in adeer nashaa muudgal, in adeer qaali ana hadlay
Suldaan, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Dadka codadkooda sii, aadaa u qaldan tahay.
Nashaad muud gal adiga gabadhaa tahay.
bogsina, in adeer muudgal, in adeer eeg waxa aan meesha uu adiga waxyaabaha uu qof ku hadlaayo boqornimada iyo anu waxaad la ordaysa anu ma garanayo ninkaa meeshaas ku soo koray.
Ma maya, ha iyo may iga jawaab, labadaa iga kala jawaab, ha iyo may bes, intaas qura.
Haye, anu waxa Sultan dhegeyso horta, waxa isku khaldin. Anu wax boqor ii ani naftayda Ilaahay baa boqor ii ah. Naftayda anigu waxaan u aqaan boqor iyo Soomaaliya ururkan iyo waxaan la aruurinaya anigu shuqulba ku meliniyo nin sheekaalaan ah anigan oo fucking gaangi sheekaalaan waa isku filahay cid aan.
Sooy sooy
Okay, aad baan ku salaamaya oo ku tuuraya, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya,
sooy tiim siigo wallah waa tuuraysaa niyo. Marka legend Suldaan aad waa mahadsan tahay.
aad baan ku salaamaya. Waa qalad weeyaan, waa qalad. Mid baan nii sheegayaa.
Boqorka waxay dusha ka saarayaan firi Daarood gabdhahooda u danaanaya libaax.
Horta dhegeysta, horta mid baan nii sheegaya, horta mid baan nii sheegaya, horta wax yar dhegeysta, wax yar waan ku siinayaa. Shayga xushmadda la yidhaa ama qadarinta ama qofka inaad xushmayso iyo qofku waxa uu yahay inaad dafirto way kala duwan tahay. Hal su'aalo quraan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey ninkan boqorka Irir Samaala ayaa loo doortay, ma u ayidsan tahay, ha ama maya? Labadaa haddaad iga jawaabayn, dee maxaan kaala sii hadlaa meeshii? Maxaa yeelay sababta barnaamijka anu maxaan u soo furay?
Fiiri fiiri, Sultan, aniga waa kaa degayaa, laakiin waxaan u sheegayaa aniga
Waxaan u soo furay Cabdilaahi siduu ku caayay hablaha Sheeqaal baan u soo furay qolka. War maad ii haysta ama qof ay dirsaday? Anaa u soo furay oo idhi hablaha Sheeqaal see loo caayi karaa?
waxaan ku leeyahay maad dhegeysan garabka kaamara ku leeyahay, ma fahantaday? Adiga gabdhaha inaad garab siiso waa xaq diini iyo adiga waajib kugu ah. Ma shiiqaalaa uga rabtaa wax ma shiiqaalaa adiga aad tahay?
Dee may anigu.
Waxaan dad waalan waa aniga
Waa team soy aan siigo daar.
si aan siiga meesha kama shaqeynaysa. Dhegeyso, shaa ku sheegayaa. Dadkaad arkaysid waxay rabaan inay isku kay sawiraan, waxay meel soo koriyaan. Daahir baa meel la koray, Daahir isku sawir, laakiin aniga adaan respect ku hayaa. Qolkaaga markuu yahay waa soo qabsanaa, ma fahanti?
Respectian ku hayaa, waana ku macsalaameynaa. Aniga waxaan kuu sheegaa qofka wax qaban kara. Runtaan maqlaysaa? Qofka haddaa aragto waxaan samayhaa intaan ka dhacaa xabad ma qaban karaa. Hooyisu ma taqaannaa, oo ma taqaannaa oo caasi waalid ku yahay, ma fahamta? Nin gabdhow dhaarahay waa nin oo hooyiisa caasi ku ah, ma fahamta? Waxaana waa wax iska fulay fulayaal xun xaar weyne waxba ay qaban karaan iyo ragga wax iska dhihi karaan hebela hebelana fakinka. Haddaad tahay, haddaad irlaandheero tahay, waxaa laga arkayaa social media. Anagana taageer lahayd markaan dagaalada ku jirna, anaga wax nala qaban lahayd. Wax ma diid, nothing, wax ma aha, wax yaqaana iyo waxay qaban karaan haba yaraatee ma jirto. Beento waa fulayaan, ma taqaannaa, waa niman waxaa la yidhahdaa, ma taqaannaa, masdilayaal la yidhahdaa.
Laakiin waa runta, laakiin Daahirow
Marka dagaalka la aadayo rag looga tagaa jira guriga oo la yidhahdo maska iyo kadib dawacada adiga kicel iyo waxaas, ma fahamti? Ragna waxaa la yidhahdaa waa rag culuse, dagaalka ha loo diro, ma fahamti? Marka kii hadda meeshaan ka hadlaya iyo raggaas waa masdilayaal, waa fulayaal, waa soo bootayaan ka fahmaysaa. Hadda ka hor waxaa dhacday in oo shaanshi oo reexamara ah asagoo islaantiisa aroos ah oo la jiifo wax tuug soo galay. Islaanta u sheegtay waa la soo galay, aboo minankaa lagu jiraa, aa ku jira, yaa ku jira, tuugaa ku jira, tuug kaas dhahay. Haa, kan waa dhimaha caawo. Ha, aniga miya ka saayaba gacan bini aadan, dhiig bini aadan na caamee, kan waa dhimaha. Hee, ma dilay, waa dilaa, saddex hore afar uga dhigaa. Hay, inta ku dhaca la fiirso, aboo ninkii waa soo qaadayaa, dharka uu gurinayaa. Haa, dharka la qaadanaya miya? Haa, dhar qaadasho ma la rabee. Wallaahi mii kasaayo, I'm fucking gangi shanshi. Hay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii iskaas aad dhimo waayo caawo, ha dahabkaa le ma taaba karaa, dahabkaa adiga un kugida arooska ma taaba karaa. Markaase abuu macaano dahabkaas qaadanaya meesha arma waleynjada oo dahabkaas furooya, dahab waa iska gadahaynaa, dhib ma lehe. Kan wallaahi caawinaas dhiiggiis dhiig muslimkalaas rabaa. Arkan caawayaa la taliya odagoo bootanaya. Dahabki waa qaata macaana, waa u jeedaa, indhaha kala furan, indhaha ma kala furi kari. Haddii indhaha kala furo waa dhirfaa, waa xanaaqa, ninkaasaan dilaa, dhiig muslim inaan gala maa rabtaa? Dahab waa iska gadaynaa, qaato. Haddii laakiin rag yahay ma yaqaano, I'm fucking shaashi. Maxaa dhacay? Maradaa meel ma ka taaban karaa? Naftaad ma isugu imaan karnaa? Bilcaantey maradeed ma taaban karaa? Kaasi macaano maradu iga soo feedaya, feedow feedow ahaa, laakiin cambarka ma gaarin mooho. Haa, cara gaaro cambarka. Macaano waxaa laygu riixooyaa oo lagu riixooyaa, dhib male, bahalkaa ma dhammaahaye, dhiig muslimtaan gelinahay.
Acuudu billaah. War meesha waa meel akhlaaq daro. Ish.
Dhegeyso, dhiig muslim intaan gelin lahay, abow dhib abaay macaanta dhib ma lehe, annagaa iska sabrey, sabraasidkiisa hela waa iska sabreynaa. Ninka bootiisa wax ku dhamaatay, salaantiisa laga adeegto, ma fahamta? Indhaha kala furaa laga laayahay. Hadda kan oo sheeqaa sheeganaya bootiisa waxaa anaga ma la yaqaana dadkaan,
Boqol salaam, boqol boqol salaam.
waxaa anigna waa la yaabaa, ahlubeyt ahlubeyt waa bootaya, waa huf huf huf, wax ka jira marka.
Wallaahi.
Waxaan ku dibaajin, waxaan hal xab bas awood leeyihiin gabdhaha sida loo caayo oo tolkooda bas yaqaanaa. Ninkaas weyn hadda wuxuu hanjabaayo gabdhaha abgaalaan soo cay halle waay, tabarta intaas waay, ma dhahaayo waxaan wax wanaagsan ma aha in la xaliyo waayo, gabdhaha annaga shaqadeena ma aha, ragow idinka seesta ma dhahaayo, si odaynimo ma hadlaayo. Wallaahi taa dhignaa gabar racaay, gabar racaay leedahay. Ha, bal maxay cayad cayad haddii caawa tiini furi waa sharmuuta laleeyahay tiini ilaahay oo qof waxay taa sharafaya ilaahay siiyey, maxay bal hadda tiini furi cay ka dhibay qofku unbaa isceebayne. Hay, hadda hooyaday gabasha islaan sheeqada iska miskiin ah way dhimatay, ilaahay qabriga ha waasiciyo. Bal hadda dacaawada qof qor soo furta hooyaday caynay, maxay hadda hooyaday hadda muxuu hadda waa barhay aakhiraade, maxay hadda cayda ka dhibtay? Maqlayba mayse, midaba hooyaday ku maqlaysaba maba joogto adduunyadii. Marka
Daahir
Allah
tahay
kuma yaqaano hooyadaa waa iska cay hooyaa, ma ogo qabiilan inay wabaa wabaa akasiisa libi xaruntaa sheegaya faqanjasiir suge dadkaasaa ka oysiisaniyo halkaa nin mujida waa isku macnaha isheg level aad tihiin.
hooyaday hadday noolayd majaajana u taxawulahay niyo.
Waxaa rabaa asoo marasa abti.
Aniga fili aniga
Oo nugneeraa ku riday waa soo afjaraas dhan.
Aniga cuqdad aniga cuqdad ballaangaabnimo iguma jirto. Fiiri, aniga sideedaba cuqdad iguma jirto. Aniga wax inta badan soo entertainment waay, laakiin qanjaruufo oo entertainment iyo oo qosol leh oo dadka ay ku maadsadaan aan ku samayna. Ani ma quste, ani ma dhahay hooyadiisaa saas ahayd, aabihiisaa saas ahay, laakiin meel awsaga fiilan soo maraa dhac dhac shabalaza waa ka soconaa.
Haa, kaarto weligay ana ma arkin Daahiro gabar caay haayo ama hooyo caay haayo kaarta
Haa.
Halo, mani maqlaa horta hore?
le kaarta.
Dhammaantiin waa islaama ragga meeshaa ku jiro.
Isug Marwo, waan ku siinaya. Ee dhegeyso.
Waagaasoo marka
Waxay Daahir Cali
Okay, dhegeyso Marwo.
Daahir kaarto.
walaalo, haddaa ii ogolaatid.
Marwo, khayr qabta, waan ku siinayaa. Bilal waan ku siinayaa. Daahir, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Arrinka hablaha si sharaf leh oo karaamo leh ayaad uga hadashay, inkastoo dadka biniaadamka ayna si kale qof kasta si uu u qaadanayo. Hal mid baan kuu sheegayaa: adiga ama quuste birtaa doontiin iskala dhaca, laakiin habla dambe, hablaha Abgaal waa hablo sharaf leh, hablaha Sheeqaalla inaanan loo dhowaan. Cabdilaahi waa nin saaxiibkaaya, u sheeg. Waa intaasoo qura.
Fiiri, ninkii walaashii caynayo, ninkii walaashii caynayow, doqonow, ninka walaashii inuu caayo waa baxsanayo, soo bax. Waa walaasha le, shiiqaasha waa walaasha, Abgaalka waa walaasha, gabdhaha Abgaal waa walaala tihiin, kuwa shiiqaal walaala tihiin, kuwa Mursada walaalo, kuwa Habargi walaalo. Gabdhahan gabdhaheena quruxda badan wey, Allaha noo daayo. Waxaa weeye ninka helaa nasiib leh. Gabdhahan gabdho sharaf leh weeye. Gabdhaheenna ha noolaadaano, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Idil Soomaali, gabdhaha Hawiye, all waa fiican yihiin. Ma fahamtid? Marka gabdhaha ka dhammaada ragow.
Mid Sultan waxaan ku weydiinaa.
Marka gabdhaha bahalkooda ka hadlaysiin, bahalkiina ka hadla, kiina isku caaya.
Ku socosaa.
Sultan waxaan ku weydiinaa, Daahir warkiis waba cadeysayba gabar in la caayo waba ka dhintaaba taa oo gabdhaha daarada u hiilinaya. Kow, tan Cabdullaayara kuu soo hartay. Daahir saakay Cabdullaayaro wuu qabtay si raganimona ula hadlay. Cabdullaahina waa lejan lejan dhalay, si raganimo u garbaxay. Kow, abanduula laga dhigay waxyaabahan dadkan oo hawii kala geenaayo inuu lafaha ka tumo. Kowdhe, midda labaad, Daahirna hooshiisa dagaalkiisana waa wadanaa, waana bambeexaa. Hadda ninkan hadduu sheegaa koy hooyadiisa cayhay, sidee qof hooyo dhimatay ama ha noolaato, qof hooyo sidoo ku cay karaa? Haddana hooyadu caayayo waa tuma? Waa boqorka Irsabal hooyadiis nacalaa waaridisku always dhihi ma kare. Midda labaad, muhiimadda waxaa ah, Daahiro dagaalkeena oo hore aan ku jirnay waa wadanaynaa, ma fahanti? Kuwan kalena Allahay cadaabaan ku dhahay taariikhda wallaahi tan ku dhacdaa ku dhahay nugner weligeed la arki maaha hataa TikTok hadda ku sheegaa. Ku socda Sultan.
Horta maya, horta hal xab baan rabaa inuu ogaado. Ninkaas gabdhaha markay qolka Suldaan ka dheelayaan, gabdhaha Abgaalna weligood weligiis gifti ma siin, mana taageerin. Gabdhaha Habargiisna weligiis ma taageerin, mid Mursana ma taageerin, waa la ogyahay dhaqankiisa. Gabdhaha Shiiqaal oo qaab qabyaalkiisa madaxweyne noo ahaa oo giftarka madaxweyne u ahaa yuu taageeraya. Haddana saasay tahay, waxaa weeye anaga dhibka ma qabin, ma fahamta? Laakiin hal xaba maquusta waa iska iloobaa. Habargiiri Abgaala isdagaalaayo oo isqabsahaayo, may ninkii Habargidira ama Abgaala oo naga hor yimaado sida saaxiibkay Roberto Calasow oo wuxuu maangelisaas wejinaya Daarood. Hadda caawa saaxiibkay Roberto wuxuu u galay duufaan oo caawa iska dhiibay.
Wallahi inaan
Ma fahamtay? Waa qaxa. Ha. Anaga
sax.
fucking gaangiyaan nahay. Midda kale, wallaahi inuusan jirin qol la yaqaano TikToka aniga mooye qof kale, ama Daarood ha lahaada ama Dir ha lahaata ama Hawiye ha lahaadaano, dadka ugu caansan TikToka kulli boqornimadeeda iyo odaynimadeeda way aqoonsan yihiin. Mana jirto qol aan dhehaya saa hala yeero oo taladeeda diidaya, ma jirto. Laakiin anaa iska dimuqraadiya, anaa waxaan necbahay dadka in la abuuso, dadka in la baloogo, in la muudgalay, waxaas ma jecli. Waxaan jeclay qofka in wuxuu qaba la dhegeysto. Marka waa maasantaa Bilqeyr, soo dhow Bilqeyr.
Daahiro, waa ku salaamay walaalo.
Waa ka qaada.
Aad aa mahadsantihiin wiilasha meesha ku jira iyo gabadhaba inta waa salaama. Umaan soo waa Bilkhayr Axmed walaal.
Wiil Axmed. Wiil Axmed Cali, hay soo dhow.
Axmed Cali waay. Mahadsanta abu, waa ku salaama. Waxaan u soo koray meeshaan hadda qolka Amaal, Amaal Burcaan ka soo degtay. Aniga TikToka caan kama ihi oo saas uguma sii badbadni, marka halkaasaan kaala sii socdaa xeeta hawshaada insha Allah. Marka waxaa meeshaan u soo koray abu adaa ku rabay, waxaa u soo koray gabar walaashay oo xanuunsan oo maalmahan TikTokgayga muuqaalkeeda canug yar laba ilmood oo ka xanuunsan aan soo dhigdhigayay. Gabadhaasaan waxaan rabay marka walaalo qolkaaga iyo qolal kaleeto oo adigana aad ogtid in laga caawiyo walaal haddii aad awoodid.
Hay diyaar.
Amaal hadda qolkeeda ka soo deganay.
Ma camal ay keenaysaa. Fiiri, aniga dadka imaamulo soo ma jid.
Haa walaal, waan ahay.
Aduu ma ogid.
Haa, aniga amar isin shaqaas qabaa dhehe waa qabanaa, laakiin ana waxaan rabaa sidii wabi durdurayo labadiisa daamood heestii markii aa gelaysa tartanka heesaa aniga aan ku soo qaaday ee aan dhahay tan waa mucjiso.
Aad iyo aad.
Waxaan kaliya ka yaabay ereyada reer waqooyiga meelaha qaar saa u dhihaysid. Weligay waa xasuustaa, mar kastoo sawkaa arko waa xasuustaa. Micnaha ma jirin qof saa u calli ereyada micnaha u dhihi karta oo reer koonfur ma jirin ku fahamta soo fahamsan.
Shukran, shukran abo. Mhm. Waa kaasa, waa kaasa.
Marka
Fanaanadiiba
Aad iyo aad.
tuducdii oo qaybtii oo aad qaadaysaa rabaa inaa i qaaddo, kadibna qolkayga aadaya waa shaqada kusoo qabana.
Haye, haye.
Haye, ii qaad.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacaladu isdaafeen laamaha dushiisana shimbiruhu ku duulaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaan dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Waan ku doonayayo adiguna daraada indhihii idaaleen. Waan ku doonayayo daahiro daraada indhihii idaaleen. Naftaa ku diyaare dadka kan ka doorto hadmaan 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 dadabgelayna. Waana kaas walaa.
Caaw page kale oo ereyo adag ay ku jiraan, caaw ereyo adag page ku jireen, page ay ku jireen ereyo adag oo
Daayacad ramado doog waxaa isla joogto biyo xareedii.
waa kaa.
Walaal waa ilaa wallaahi markaas waa soo
Taasa waxay ahayd, waxaa u tiri sidaa u dhahday waxay ahayd mucjiso.
Aha.
Wax ani ereyo micnaha oo vocabularies oo waxaa isticmaalaysa oo like idioms wax ah oo reer waqooyiga laxjadooda ah si fiican aa u dhahaysay.
Mhm.
Marka waa kaasaa, waa ku salaamaya qolkii caadiga waa lakugu soo darsanaya mardhow.
Ah,
Daahir boqor oo ku salaam, Daahir boqor oo ku salaam, see tahay?
Afkaaga caana lagu qabay, fanaanadana waan salaamaynaa.
Ninka hadlayaa waay, ninka hadlayaa waay, waa cinaayo.
Walaalkay, walaalkay, madaxaa noo saaranta, adigana waa ku salaamaa, sharaf korkaaga ha.
Waxaa hadlaya Axmed Cali baa hadlaya.
Wallahi waa from Holland waaye, waa ninku taageerahaada dadka askartaadi waaye, ma fahan.
Maasha Allah.
Sax walaal.
Axmed waa Axmed. Daahir oo ku salaamay from Holland, from Holland waa from Holland inaadar waa ku salaamay, see tahay, ma fiican tahay?
Axmed Ciise. Waa fiican, friend ma nahay? TikTok friend ma nahay?
Abtiga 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 waayo, laakiin may laakiin abtiga waayo oo mataqaanaa magac kale u taqaanid oo from Holland ma fahan, from Den Haag.
Masa ku dhashay? Hadda maxaa ahaa, maasha Allah.
Marka ka bood ana kaasoo wacay, maxaa la dhahay, WhatsAppkana brother, see tahay?
Hay hay, waa fiican fiican, waa iska fahmay, waa iska fahmay ninka cagaarraay waaye.
Waa ku waa ku salaamay saaxib, see tahay abti?
Waa fiican wallah.
Waliyahow, update ma naga sii kartaa arrimaha America yarkii doorashada galay?
Yow, anigaas hadda Gurcel inaan ka wareysto qolaan soo fura qolkaas ugu imaanayna dule ninkan oo samaroonka ah, ninkan walaalayaal ee soo daaraaca caawa arrin weyn baa dhacda walaalayaal.
Hay, maasanta.
Ninkan laamay walaalayaal caawa codad baa iga hayaa walaalayaal.
Hay, waa maasanta inaad
Caawa gabdhihii sheeqaale baa lagu xadgudba walaalayaal, arrin weyn baa dhacda walaalayaal. Waxa weeye war deg deg ayaan idin hayaa walaalayaal.
Okay.
Okay, boqorkii Rasabaal, aad baan kuu salaamaya.
Okay, Sultan, salaama insha Allah.
waa ku salaam saaxib. Waa boqorka boqorka.
Waaya.
Sultan.